Xaqiiqa maanta Soomaaliya haddaad rabto inaad ku noolaato, waa in tolkaa urursan yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, shan ninoo walaalo ah shan shaa ka baxda, shan ninoo walaaloo isku tala ah shan shaa ka baxda, shan ninoo walaaloo kala tala ana shan shashaa ka baxda. Midnimada maanta Harti iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Puntland iyo SSC Khaatumo aynu la doonayno inaynu kor u qaadno, waxay u baahan tahay in loo dhiifoonaado, waxay u baahan tahay in la ilaashado, waxay u baahan tahay in, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, la dhex maro, waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo, waxay u baahan tahay isimada keliya inaan lagu eegin, culimada iyo ganacsatada iyo, Ilaahay hadduu kuu roon, siyaasiyiintuba inay ka shaqeeyaanoo. Xaaji Ciga, Ilaahay naxariis janna ha siiya, wuxuu yidhi: "Allabari ninkii ku liibaanayowna haddayn, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon." Waxa aynu haysanno ee walaaltinimada iyo midnimada ah, hadday qurux iyo wanaag iyo guul inoo horseedayna, aynu ku fara adaygno oo ilaashanno oo haysanno oo ku tacabno. Hadday dhibaato iyo xumaan tahayna, haddii aynu ka cararro. Marka waxaa cad walaaltinimadan maanta aynu maalayno in lagu fara adaygo inay u baahan tahay, in laga wada shaqeeya ay u baahan tahay. Waxayna ku timid waa wax wada qabsashada, waa isu hiilinta, waa isu dareenka la noqday. Mid inta badan dhibaatadu ay ka timaado oo siyaasadda ah, iyana waxaynu u baahannahay sidii xal iyo xakamo loogu samayn lahaa. Dadkani waxay u baahan yihiin laba dowladoodoo walaalo ah oo isgarab deggan oo arrimaha masiirigu ay ka dhaxeeyaan, difaacu uu ka dhaxeeyo, danta iyo waxay Soomaalila leeyihiin oo u cad ay ka dhaxayso, dhaqaalaha iyo dakhligu uu ka dhaxeeyo, iskaashada, wax wada doonta, wax wadaaga, walaaltinimo iyo waladhansha. Taana insha Allahu tacaala horbixinteedii waynu haynaa. Waxaana looga baahan yahay dhaqanka iyo waxgaradka kale ee Harti iyo Puntland iyo SSC Khaatumo inay ka shaqeeyaan sidii laysugu sidki lahaa, ama ha laysu googooyo ama ha laysku dabra'e, sidii laysugu sabki lahaayo walaalo darisa, wax wada qabsada, taladu ay ka dhaxayso, tamartu ay ka dhaxayso, insha Allahu tacaala laga soo saaro, laga shaqeeyo.
Haddii anugu hooyadeeda i dafirtay, tiraahdo ima dhalin, waa isoo korisay. Xataa lacalla haddaan korin lahay, xataa xaquuqaan lahaan lahaa. Korsiimo dhalistay kasii dhib badanta, laakiin aniga ma aanan korin. Da'dayda labaad waaye aana, da'dayda koowaadna waa Ridwaan Jeki. Ridwaan aana ku xigto. Aana Ilaahay ha ka cabsato, xaqiiqada ha sheegto. Dad baa marin habaabiye. Aniguna dadka jiljilcano oo ooya miihi. Laandheeranimo hadday jirto anay iga timaadaa iguna dhammaataa. Naag reer ayaan laa oon biyo ismarina ah. Mar horaan soo hadli lahaaye, labalabadan u adkaysan waay. Gabadhayda anaa dhalay, adduunkan ugu jeclahay, ilaa haddaan jecla ayada ha inacda haddeen, laakiin waxaan ogahay inay aniga igu janno gelayso. Taasaan ogahay, mana habaaraayo. Ilaah Allah soo hadeeyo. Hooyadeedoon dhimanay leeda waa dhimatay, Ilaahow ii soo hadeey, Rabbiyo Raxmaano. Lix gabdhood ay ku tahay gabdhayga, shana ii xaraysa. Ayada markaa mishin gelinayo dadka ku leedahay niman bay igu fasixi leed, waa lay kufsan lahaa. Hooyada gabadheeda in la kufsado intay ku nooshaa caalamka? Xataa gabar muslim ma ogola. Anugu ma qof waalan ah? Say idinka noqota Soomaaliya, waxay idin tiraahda gabadhan ha aaminina, gabadhayda ana dhalay ma fiyoobaba, khayralcaadiba waayaba. Haddiiba ayba aaminsan tahay waxaas, naagaha caankaa iyo nimanka caanka ahoo dhahaayo gabadhan waa lasoo bahdilay, wax qof owlaadiisa bahdilaayo ma jiro. Annaga waxaa marweynaa gabadhan lagu dhalay guriga lagu dhalay oo lagu koriyey, maalintii meherka la mehersaday xataa aroos in loo dhigi waayo. Ilaahay baa igu maqlaayay, rasuulkiisa. Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, xaadayda uma jeedo, mugdi waaye. Maxaa ku dhacay? Hala dhaho Zamzam Qoyste gabadhaas inaa aroos ulul.